Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Turkiga oo sheegtay inay meel gabagaba ay mareyso qodista shidaalka Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay eedeysane loo haysto dil iyo dhac uu ka geystay gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay eedeysane lagu magacaabo Cabdifataax Shaafici Daahir, kaasi oo loo haysto dil iyo dhaawac uu ka geystay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, eedeysanaha ayaa lagu tuhunsan yahay inuu 20-kii bishii May 2026. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku darayo in Cabdifataax Shaafici Daahir uu ka baxsaday gobolka Hiiraan kadib markii uu geystay falkaasi ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee, ciidamada CID da ayaa bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo eedeysanahaasi, ugu dambeyntiina gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ciidamada oo ku guuleystay inay qabtaan hay-adda CID da ayaa hadda waxay ku wadaa baaritaano la xiriiro kiiskaasi, waxaana la sheegay in eedeysanaha loo gudbin doono hay-adda garsoorka si uu u wajaho cadaaladda. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay soo gabagaboon doonto qodista shidaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in Soomaalidu ay maqli doonaan war farxad leh.
Somali açıklarında yürüttüğümüz çalışmalar Türkiye'nin yurt dışındaki ilk derin deniz arama sondajı olması hasebiyle tarihi önemdedir. İklim ve hava şartları el verirse sondaj operasyonunu 6 ila 9 ay arasında tamamlamayı öngörüyoruz. Arzumuz uzun yıllar iç istikrarsızlıkla ve kıtlıkla boğuşan kardeş Somali halkına bekledikleri müjdeli haberi vermektir.
Xubin ka tirsanaa Al-Shabaab ee lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Calow ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, ninkan ayaa waxa uu watay qori nooca loo yaqaano AK-47 boorsadiisa, kaasi oo kasoo baxsaday deegaanka Unji, wuxuuna ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ninkan ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa u dulqaadan waayey howlgallada ka dhankaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, isagoo ugu dambeyntiina qaatay go-aan ah inuu isku soo dhiibo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas. Cali Maxamed Calow waxa uu ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu ku biiray sanadkii markuu ahaa 2024 kadib markii uu ka qanciyey horjoogo lagu magacaabi jiray Cali Xabad, kaasi oo qaraabo dhow ay ahaayeen. Muddadii uu kooxda argagixisada Al-Shabaab uu ka tirsanaa, wuxuu ka dagaalamay gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ninkan ayaa waxaa ugu dambeyntii uu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna sheegay inuu u dulqaadan waayey xaaladaha adag iyo cabsida joogtada ah ay la kulmayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay howlgallo joogtaha ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in si nabada uu usoo gaaray fariisimihii ciidamada deegaanka Mubaarag ay ku lahaayeen. Halkaasina waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar, Dhame Cali Mahad Cabdi, iyo taliyaha ururka 215 guutada Gaafmeer ee ciidamada gaarka ah, Dhame Maxamed Nuur. Sidoo kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kordhinayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena ay barbar socdaan diyaaradaha duqeymaha ee jabka xooggan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab.